You have been stopped for 5 minutes.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asalaamu calaykum baan idin leeyahay meel walba inta joogtiin, soo dhowaada, maasha Allah. Warbixinta aan soo qoray dad badan way la yaabaya, laakiin maalmahan way socotaa, maasha Allah, si wanaagsan. Waa yab ciwaanka kor ku qoran waad akhrisaan u malaynaya, maasha Allah. Soomaali dhalada, aad iyo aad soo dhowaada. Shirkii New York ka socday ee qarsoodida ahaa ee Duqbilow, good morning, maasha Allah, ee Duqbilow uu maalmahan gacanta ku soo dhigay hakad buu galay, waa la qarinayaa.
EOPR status changed to underneath.
Beesha caalamkuna waxay damacsanta kolley way soo bixi doontaa, maasha Allah. Laakiin maanta wax badan baan idin barayaa, wax badan baanan anigu naftarkayga aanan ogeyn oon hadda ogaaday baa jirta, maasha Allah. Bulshadana waan la wadaagaya, maasha Allah. Soo dhowaada. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis Macow kii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaan Xasan Goro saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa Urawna Garsee Kuusa Haajaaba ka Jallagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn shantaaba qabqoray. Madaxweynihii saddexaad waad aragteen, waa la soo geliyey baraha bulshada asagoo baalkii loo xiray, waana way dhacdaa, arrin dhacda weeyaan, maasha Allah. Okay, shir xasaasi ah oo waqooyiga Soomaaliya lagu gogol xaarayo, maamul goboleedyo la rabo in dhinacaasi laga sameeyo yaaba dhowaanahan ka socday oo khubaro aqoon-yahane ah iyo, maasha Allah, dad macnaha wax ku oole oo waqooyiga Soomaaliya ka soo jeedo ay New York wada fadhiyeen iyo beesha caalamka laysla qoondeynayay, layslana macnaha gorfeynayay qaabka, maasha Allah, maamul goboleedyo dhaxalgal ah waqooyiga Soomaaliya la jaanqaada federaalka Soomaaliya looga soo saari lahaa, maasha Allah. Okay, maskaxda bili'aadanku waa laba qaybood weeyaan. Shalayna waan idiin sheegay, maasha Allah. Waa qayb halkaa dhakade saaran oo dhiig kulul uu ku shumayo, iyo qayb gadaal ee ma garanaysaaye qabow oo aad u qabow oo ma garanaysaa, maasha Allah, wax kaydiso. Saaxiibkaa oo dugsi isla dhigan jirteen, ee qofaad daris ahaan jirteen waagaa yareed, ma garanaysa, waxyaaba badan kiciso oo tiraahda, "Allah, war hebel waan aqaanaa," iyo "Meeshan hadda ka hor baan maray," iyo "Meesha hadda ka hor baan soo maray" tiraahdaa jirta, maasha Allah. Qaybtanna waa qaybta kulul ee hadda wax qabata weeyaan. Aad iyo aad soo dhowaada, maasha Allah. Soomaaliya ama qariiradda sebanka ee dalka Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa waxaa ku nool 12 milyan oo Soomaali baa ku nool baa la yidhahdaa. Ma aha shanta Soomaaliyeed, maaha, waa waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaa la yidhahdaa waxaa ku nool 12 milyan baa la yidhahdaa. Maanta xisaab baan idin barayaa, maasha Allah. Xisaabtana New York bay ka timid, beenna maaha. 12-ka milyan ee Soomaalida 3 milyan waxay ku nooshahay baa la yidhahdaa caasimadda dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. 12 milyan waxaad ka goysaa 3 milyan ka goo, waxaa soo harayso 9 milyan. 9-kaa milyan 5 milyan ka mide Somaliland bay ku nooshahay baa la yidhi. Waa qaabka miidiyaha wax noogu sheegay weeyaan. 9-kaa milyan 5 milyan oo dowladda Somaliland ama maamulka Somaliland ku nool ka jar 9 milyan, waxaa soo harayso 4 milyan. Soomaaliyow, maskaxdaada isticmaal, caqligaagana isticmaal. Maanta waxyaaba badanoo anigu qaybtan kulul een hadda kuu sheegayay ay soo qabatay baa jiro. 4 milyan baa waxay ku nooshahay koonfurta Soomaaliya la yidhi. 4 milyan oo Soomaali ah yaa waxay ku nooshahay baa la yidhi Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland, Hirshabeelle iyo Galmudug. Homework weeyaan, use your mind, caqligaaga isticmaal. Bal kici bartaa meesha kulul isticmaal, ka shaqaysii oo isweydii xisaabtu xaggee iska qaban laadahay. Soomaaliya qariiradda sebanka ah ee waqooyi iyo koonfur marka laysku daro waxaa la yidhi waa 12 milyan baa la yidhi, maasha Allah, oo Soomaali ah. Tirakoobka ee beesha caalamka inoo diiwaangashan ama Soomaalida iskugu sheekayso, 3 milyan oo 12-kaa milyan reer waqooyiga wicitaanka iga daaya, maasha Allah. Qof baan block gelinayaa, raali noqo. Ahayd markaan liveka soo gala dadka isoo waca waa nabcahay moogta, maasha Allah. They was trying hadalkayga inay hakad geliyaan oo magaranaysaay wixii aan ka sheekeynayay ee iga kala fikiyaan. Okay, 12-ka milyan ee Soomaaliya ku nool, 3 milyan waxay ku nooshahay baa la yidhahdaa gobolka Banaadir ee caasimadda dalka Soomaaliya. 12-kii milyan saddex markaa ka goysid waxaa soo harayso 9 milyan. 9-ka milyan ee Soomaalida 5 milyan oo ka mide waxaa la yidhi dowladda Somaliland yaa diiwaanka qoratay. Waxay tiri dowladda Somaliland populationkeeda waa 5 million. Markaa 9 milyan aad 5 milyan ka goysid, 4 milyan baa soo hartay. 4 milyan baa waxaa la yidhi waxay ku nooshahay Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Puntland. Shantaa gobole kaleeto yaa 4 milyan ku nool baa la yidhi. Shirka New York waxyaaba meel arrin baan rabaa inaan maanta idin qabadsiiyo. Soo dhowaada, sii share garaa. Xaqiiqdana maanta cid afkay qabanayso male, maasha Allah. Okay, 5 milyan yaa waxaa la yidhi waqooyiga Soomaaliya oo shan gobol ka kooban. Shan gobol, aad ii dhegaysta, shan gobol ka kooban waa Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer iyo Sanaag iyo Sool baa waxaa la yidhi 5 milyan baa ku nool. Waayahay baa la yidhi. Dalka Soomaaliya waa meeqaa gobol baa la yidhi? Waa 18 gobol baa la yidhi. 18 gobol waxaad ka jartaa baa la yidhi caasimadda dalka Soomaaliya oo gobolka Banaadir ka goo baa la yidhi. Meeqaa soo hartay? 17 gobol baa la yidhi. 17-ka gobol waxaad ka goysaan baa la yidhi shan gobol oo waqooyiga ka gooyaa la yidhi. 12 gobol baa soo hartay. 12-kaa gobol ma waxaa la yidhi, maasha Allah, ma waxaa ku nool baa la yidhi 4 milyan oo Soomaali ah? Haa baa la yidhi. Xaggaa inoo dhigaa lagu yidhi. Marka maasha Allah, maskaxdaada kici. Qaybna way kulushahay, qaybna waa qabow weeyaan, waa way fadhidaa, maasha Allah. Miidiya badan baa noola samaystay, idaacado badan baa noola samaystay, rag badan oo aftahanyaala, abwaano oo maasha Allah heesana waa jiraan, maasha Allah. Okay, UNDP iyo researchkii socday dhowaanahan 4-tii sane u dambaysay ee mudane Siilaanyo uu madaxweynaha ahaa, naqshad baa socotay iyo qorshaa socday la diyaarinayay oo ma garanaysaaye waqooyiga Soomaaliya loogu talagalay. New Yorkna maanta la keenay oo aqoon-yahanadii iyo raggii dhinaca ka socday la isku mari waayey. Waxaa lagu yidhi Somaliland ama dowladda Somaliland ay magaalo madaxdeedu tahay Hargeysa, ay ku nooshahay 5-ta milyan ee populationkeeda 5 millionka uu yahay, waxyaabaha lagu aqoonsan waayey iyo waxyaabahay u dhaqaaqi weysay maxay tahay baa la yidhi. Aan gorfeenno. Sidan baa loo gorfeeyey, aadii dhegaysta, sidan baa hee loo gorfeeyey. Waxaa la yidhi marka Somaliland yaan imaanaynaa. Somaliland waa how many state baa la yidhi? Waa shan gobol baa la yidhi. Okay, shanta gobol aniga intaanan garanaynin baan idiin sheegaya sida ay warbixintu qoran tahay. Waxaa la yidhi waa Awdal, waa Waqooyi Galbeed, waa Togdheer, waa Sanaag iyo Sool yay kalam garaysaa Somaliland, maasha Allah. Populationkeedana waa 5 million bay tiri. Waynu garannay. Koonfurta waa ka soo tagay. Inta homework idinkaan idinku talagalay weeyaan inay maskaxdiina shaqayso. Okay baa la yidhi. UNDP iyo hay'adaha ma garanaysaa ee international communityga ay dirsadeen ee gudaha ka shaqaynayay waxay keeneen warbixin ka duwan warbixinta Somaliland ee caalamka la wareegaysa, oo ah in populationku 5 million yahay, maasha Allah. Aad iyo aad isku soo duduub. Waxaa la yidhi meeqaa degmo weeyaan waqooyiga Soomaaliya inta diiwaan gashan, caalamka u diiwaan gashan? Waa 18 degmaa la yidhi. Okay, Somaliland madaxdeedii iyo hoggaankeedii iyo beesha dhexe iyo beesha gaaban iyo beesha hoose iyo wax walbaa la yidhi kaalay haye, xaggee wax iska qaban waayeen baa la yidhi. Maxaad uga go'aysaan koonfurta Soomaaliya? Maxaad magaranaysaa excusekaad isticmaalaysaan aad koonfurta Soomaaliya uga go'aysaan maxay tahay? Kow, waxay yidhahdeen xasuuq bay inoo geysteen. Labo, waxay yidhaahdeen cadaalad darro. Saddex, awoodda ma garanaysaaye dalka u sarrayso ama awood qaybsiga macnaha inay ku xaqiran yihiin. Waanu garanay baa la yidhi. Haye, Oo qaabkee macnaha wax loo qaybsanaya? Su-aasha ayaga la weydiiye weeyaan, qaabkee wax loo qaybsanaya ayaa lagu yidhi. Soomaaliya waxay yidhaahdeen, Soomaaliya waxaa ka jirto afar qabiiloo waaweyn, noo kala sheegaa lagu yidhi afarta qabiilo waaweynke. Waxay yidhaahdeen abtir ahaan siman. Waxay yidhaahdeen waa Hawiye, waa Daarood, waa Isaaq iyo Digil iyo Mirif la yidhahdeen. Aad ii dhegaysta. Awow ahaan baan u simannahay bay yidhahdeen. Waa hawsha ay ayagu qorshaha ay soo dhigteen weeyaan, maasha Allah. Abtir ahaan baad u simantihiin baa la yidhi. Haa, population ahaanna ka warramaa la yidhi. Jawaabteeda waxaa weeyaan hakad ba gashan, cid ka jawaabta male. Taasi halkaa igu hay. Marka I was trying, hadal badan baa hayo, meelo badanna wax inaan ka ifiyaan rabaa, waktigana way igu yaryahay, maasha Allah. Intii aqli la way ila soconaysaa. Okay, waqooyiga Soomaaliya iyo Somaliland ama British territory ee Britishka uu gumaysan jiray, ee dowladda Ingiriiska ee boqortooyada Ingiriiska gumaysanaysay, meeqaa gobol bay ahayd baa lagu yidhi. Waxaa la yidhi waa shan gobol, maasha Allah. Soomaaliya markii laisku biiray haddana soo noqotayna meeqaa gobol bay ahayd? Shan gobol. Degmooyinka inoo tiriyaa lagu yidhi iyo qabaa'ilada degan. Aad ii dhegaysta, degmooyinka iyo qabaa'ilada degan waqooyiga Soomaaliya meeqaa qabiil baa degan baa la yidhi. Waxay yidhaahdeen, maasha Allah, haddii aan la isku qaqaban oo la kala qaado oo sidai ay u degan yihiin loo kala qaado, waa afar qabiil oo maasha Allah baa la yidhi. Afarta qabiil bal ka dhawaajiyaa lagu yidhi. Anna siday warqadda tahayd baan ka dhawaajinaya. Aad ii dhegaysta. Waxay yidhaahdeen beesha dhexe oo Isaaqe, maasha Allah, oo ugu tirada badan, waanu garannay. Haye, Daarood labo, waanu garannay. Ciise saddex, waanu garannay. Gadabiirsi waanu garannay, maasha Allah. Haye, waxaa la yidhi marka deegaan ahaan iyo dhul ahaan iyo degmooyin ahaan iyo gobol ahaan bal inoo sharaxa lagu yidhi. Aad iyo aad, yaa degmo badan, yaase degmo yar? Minority-ga ugu degmada yar waxaa weeyaan waa Ciise qabiilka yidhahda. Qabiilka kale ee ku soo xiga ee ugu degmada yar waa Gadabiirsi baa la yidhi. Sheega intay kale leeyihiin baa la yidhi. Ciise hal degmo ayuu leeyahay baa la yidhi. Gobolka Awdal buu hal degmo ku leeyahay oo Saylac la yidhahdo. Gadabiirsi baa ku xiga oo meeqaa degmo ay leeyihiin baa la yidhi? Saddex degmo, waa Boorame iyo Lughayo iyo degmo kaley sheegeen gobolka Awdal, maasha Allah. Haye, soo socdaa lagu yidhi, yaa kaloo ku xigo? Waxaa la yidhi labada qabiiloo kale way siman yihiin oo degmooyinkooda way siman yihiin, laakiin population ahaan iyo abtir ahaan ayay kala badan yihiin baa la yidhi. Isqabadsiiya lagu yidhi, isqabadsiiya oo annagu nafahansiiya oo bal inoo fasiraa lagu yidhi. Marka aad tidhaahdeen isfahansiiya lagu yidhi, nafahansiiya oo isqabadsiiya, maasha Allah. Maadaama aad tidhaahdeen degmooyinka waanu isleegnahay, abtir ahaanna waanu isleegnahay, laakiin shacab ahaan baa kala badannahay. Waxay yidhaahdeen Isaaq meesha la yidhaahdo toddoba degmo iyo waqooyiga ku leedahay. Daarood qabiilka la yidhaahdana toddoba degmo ayay ku leeyihiin baa la yidhi. Ani ma garanayn, aqoonoo ma lahayn. Bal haye, inoo fasiraa lagu yidhi. Qaabkay wax u socotay baan idiin fasiraya, aad ii dhegaysta. Waxay yidhaahdeen gobolka Waqooyi Galbeed oo saddex degme ah oo Berbera iyo Gabiiley iyo Hargeyse, maasha Allah, oo saddex degmee. Gobolka Togdheer oo afar degmee, degmada Buuhoodle uu Dhulbahanto qaadanayo, Oodweyne iyo muxuu ah Burco iyo Sheekh, saddexdaa degmoasna Isaa qaadanayo. Haye, waa lix saafiye. Sanaag bay tageenoo maasha Allah, Sanaag waa gobol weyn oo aad u weyn oo maasha Allah aad u weyn oo magaranaysaa daaqsin ahoo barwaaqo eh, maasha Allah. Haye, waxaa la yidhi haye, Sanaagna taga. Sanaag waa saddex degmo. Aad ii dhegaysa, inkastoo hadda ay jarjareen, laakiin saddex degma diiwaankiisa. Saddex degmo sheegaa lagu yidhi. Saddex degmo waxay yidhaahdeen waa Ceeragaabo, Badhan iyo Ceel Afweyn. Haye, kala sheegaa lagu yidhi. Laba degmo waa Daaroodkaa qaadanayay yidhaahdeen, waanu garanay. Hal degmana annaga qaadanayna iyo tuulooyin badan, maasha Allah. Sanaag yimaadaa lagu yidhi, muxuu ahaa Sool. Sool bay waxay dhaheen waa afar degmo. Haye, yaa dagaal lagu yidhi oo kala sheega? Waa Caynabo, waa Laascaanood, waa Taleex, maasha Allah, waa Dhulbahantay yidhahdeen, waanu garannay. Haye, isbarbar dhigaa lagu yidhi xisaabta, isbarbar dhiga. Waxay noqotay toddoba degmo oo beesha Isaaq Ay qaadatay iyo toddoba degmo oy beesha Daarood qaadatay iyo saddex degmo oy beesha Gadabiirsi qaadatay iyo hal degmo oy beesha Ciise qaadatay. Qabaylada kale way iskaga noolaanayaan, maasha Allah. Aad ii dhegaysta. Waa la isfifiiriyey, waa laba beeloodoo siman iyo laba beeloodoo macnaha degmooyinkooda iyo macnaha, maasha Allah, waa hal gobol ba lagu yidhi. Aad iyo aad. Okay, meesha laysku mari laayahay horta Somaliland halkaasay ku fashilantay oo de waxaa lagu yidhi haddaad cadaalad darran oga soo cararteen koonfurta Soomaaliya ogana soo tagteen in ma garanaysaaye aad ku dulmantihiin xukunkii iyo ma garanaysaaye maamul ahaan iyo wax walba ku dulmantihiin, haddii aad waddan noqoteen, waxaa lagu yidhi maadaama laba majority aad hadda noo sheegteen oo Daaroodna toddoba degmo uu leeyahay, Isaaqna toddoba degmo uu leeyahay, maxaa awood qaybsi saxoo beesha caalamku aragtoo dimuqraadiyad ah oo ma garanaysaa cadaalada maxaad ula imaan weyseen baa lagu yidhi. Marka 30 wasiir Somaliland ay leedahay iyo madaxweyne iyo magaalo madax ay leedahay, ood magaalo madaxdiin idinka qaadateen, 30kii wasiirna dhowr iyo 20 wasiira qaadateen, maasha Allah, toddoba degmee kalete ee dadkan aad kaleem garaynaysaanna ay ma garanaysaaye Warsangelina uu hal degme hal wasiira uu leeyahay, Dhulbahantana hal wasiira uu leeyahay, xaggee wax iska qabayn? Way isku qabteen. Waxay yidhahdeen annagu dir baan dir ahaan ba wax ku qaadanaa bay yidhahdeen. Haye, adigu sidaan anigu hadda u wareeraya idinkuna aad u wareerteen iyo horta beesha caalamkana wareertay. Waxaa lagu yidhi waxaan joojiyay way soo dhammaatay. Tirakoob sax ee marka yaa la galay. Waxaa la yidhi beesha caalamku waxay taagan tahay laba maamul goboleed in laga soo saaro waqooyiga Soomaaliya la rabaa. Beeshii dhexe ee toddobada degmo qaadatay, beesha kalena toddobada degmo qaadatay, yaa waxay soo istaagtay no way, no way, federaal kaga qayb gali mayno hal gobol. Aad i dhegaysta reer Somaliland, waxaa caynna waa xaqiiqda dhabtee, wallahi billah been maan. Kaga qayb gali maynay dhaheen beesha dhexe ee Somaliland, wallahi inaan lagaga qayb galaynin baa la yidhi. Hal maamul goboleed macquulgal ma noqonaysay yidhaahdeen. Waanaan haddaan federaalka ka qayb qaadanayno waa in laba maamul goboleed annagu miiskaa soo saaran. Hayee isku noqdoo soo saara lagu yidhi laba maamul goboleed, bal si aan idinkuna aad u qanacdaan, annaguna aan u qanacno, Soomaalina ay u qanacdo oy ma garanaysaa geeska Afrikana nabadda laga rabo ay u waarto, la imaadaa lagu yidhi naqshad degan oo wanaagsan oo ma garanaysaa annaguna noo cuntanto, ummaddana u cuntanto, beesha caalamkana u cuntanto, la imaadaa lagu yidhi. Waa la isku wareeray. Waxay soo istaageen abtir ahaan ayaan u simannahay kuwa koonfurta deggan iyo kuwa hadda toddobada degma halkan ka qaatay, abtir ahaan baan u simannahay bay yidhahdeen. Maadaama aan abtir ahaan u simannahay, waa in federaalka abtir ahaan annagu aan u qaybsanno, degme ahaan iyo dhul ahaan iyo deegaan ahaan marnaba ma shaqaynaysaa lagu yidhi. De waxaa lagu yidhi haddana tanna waxaa lagu yidhi deenmayareelo geeska Afrika annagu kama rabnaa la yidhi buuq iyo dagaal iyo qayle iyo isqaqabsi kaleeto iyo xabad kaloo ka dhacday lama rabaa lagu yidhi. Waan intaan ka soo aamusnaan karno waan ka soo aamusnayn, intaan indhaha ka leexleexsan karno waan ka soo leexsanayn baa la yidhi. Koonfurtii waan dejinnay, wixii idiin shaqayn kara way soo shaqeeyeen. Hadda xaqiiqdii baa timid baa lagu yidhi. Xaqiiqdii ayaa hadda timid oo sax oo dhab ah oo jirto ayaa la kor imaaday baa la yidhi, maasha Allah. Somaliland waxaa xanaaqeena waa dhabti weeyaan. New York shir ka socda waxaana madaxweynaha soo wada yaacay miyaarteen ka soo gudub taa kore iyo dhulkan iyo ma garanaysaa degmooyinka sota. Beeshii reetolkay ahaa, maasha Allah, ee toddoba degme kaga soo agaagtay waqooyiga Soomaaliya yay dhexdoodii ka jirtaa. Marka beesha Garxajis waxay rabtaa haddiiba maamul goboleed uu ka soo baxaya waqooyiga Soomaaliya gacanta inay ku dhigto. Habar Jecle waxay rabtaa haddiiba waqooyiga Soomaaliya uu maamul goboleed ka soo baxayo mid ayada la hoos yimaado inuu yimaado. Sacad Muuse iyo laandheerayaasha jeegaanta hadda Somaliland gacanta ku haya Hargeyso ayaguna maamul goboleeda gacanta ku hayaan yay rabaan haddii Somaliland shaqayn weyso. Xasan in adeer hacayn dee doodayda hadday ku dhibayso iskaga bax meesha, ka tag, get the hell out here.
Haddii kaleeto macnaha iska dhegayso, yaana ku dhibin. Waa xaqiiqda, waa run. Abtir ahaan baad siman tihiin qabaylada kale, laakiin deegaan ahaan iyo dhul ahaan markii xaqiiqdii Somaliland la tagay ee gudihii Somaliland la tagay ee UNDP warbixintii ay soo saartay ee miiska soo saartay, populationka waqooyiga Soomaaliya wuxuu noqday 2,700,000 oo qof buu noqday. Aad ii dhegayso. Dowladda Somaliland ee hadda waqooyiga Soomaaliya claim garaynaysa 20kii sano ee u dambaysay waxay caalamka soo dhigtay ooy soo bandhigtay inay 5 milyan populationkeeda yahay. 5 million inuu populationka Somaliland yahay bay soo bandhigtay. Beesha caalamka attention badan may siinin arrintaas, waa waxyaaba koonfurta iyo waxyaaba kale ku mashquulsanayn. Maanta markii iyo wiigan iyo bilahan aqoon-yahanadii Somaliland ama waqooyiga ka soo jeeday iyo beesha caalamka is hor fariisteen, waa laysku wareeray. Waxaa la yidhi: "Kaalaya aqoon-yahanow, kaalaya, PhD yaa wadatiin soo maaha? Runta raggu kama naxisaa," la yidhi. Soomaaliya qariiradda dhanee sevenka ee Soomaaliya la yidhaahdo 12 milyan baa ku nool baa la yidhi. Haye, gobolka Banaadir oo ugu population badan district ahaan ee caasimadda dalka Soomaaliya ku taallo, 3 milyan weeyaan populationkeeda oo wax yar dhiman. Haye, 12-kaa milyan marka 3 milyan laga gooyo oo caasimadda iyo gobolka caasimadda ay ku taallo laga jaro, meeqaa soo hartay baa lagu yidhi. Ayaga xisaabta la weydiinaya. Waxay yidhaahdeen 9 milyan baa soo hartay. Warye, war 9 milyan baa soo hartay yidhi. 9kii milyan halka inoogu hayaa lagu yidhi. Soomaalida aan wax fahansanayn ba wax idin fahansina. Idaacadahan wayna waaleen oo ma garanaysaa ee reeruhu ay furteen, qabayladu furteen, qoysasku furteen iyo ma garanaysaa ee maasha Allah dadkan inaga hadal badiyo ee af Soomaaliga aadka inooga badiyo waa inaga waaleen, laakiin xaqiiqdii buu Duqbilow soo ogaaday. Haddii dhegaysto, war 9-kaa milyan meel idhigaa lagu yidhi. Haye, dalka Soomaaliya waa meeqaa gobol baa lagu yidhi. Waxay yidhaahdeen waa 18 gobol. 18 gobol gobolka Banaadir ka gooyaa lagu yidhi. Gobolka Banaadir oo 3 milyan ku qiyaasnay oo caasimadii ka gooyaa la yidhi. 17 gobol bas. 17-ka gobol Somaliland waa imisa gobol baa lagu yidhi. Waxay yidhaahdeen waa shan gobol. Waana meeqaa degmaa lagu yidhi. Waa 18 degmo. Maasha Allah, 18-kaa degmo iyo shantaa gobol ee waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland ay ka kooban tahay populationkeeda waa imisaa la yidhi. Waxay yidhahdeen waa 5 milyan. Waanu garanay baa la yidhi. Marka maasha Allah, aad iyo aad halkaa ku haya. 17-ka gobol ee soo haray waxaad ka goysaan baa la yidhi shan gobol ka gooya. 12 gobol baa soo hartay. 12-ka gobol ee koonfurta Soomaaliya ma beesha caalamka Soomaali haddaad ka dhaadhiciseen waa gooni baa la yidhi. Beesha caalamka oo satellite haysato oo sirdoonkeeduna uu meel walba taagan yahay, ma waxaad rabtaan inaad naga dhaadhicisaan 12-ka gobol ee koonfurta Soomaaliya waxaa ku nool 4 milyan oo Soomaaliya, shanta gobol ee waqooyiga Soomaaliyana ma waxaad rabtaan baa la yidhi inaad naga dhaadhicisaan 5 milyan weeyaan populationkeeda? Adeer, waa lasi fiiriyey, wallahi waa lasi fiiriyey, saa waa lasu fiiriyey. Nimankii aqoon-yahanada PhD-ga ahaa waxaa lagu yidhi, "Come up with a good plan." Waxaan way inaga go'an tahay baa la yidhi. Wallaahi way inaga go'an tahay baa la yidhi. Soomaaliya inay beesha caalamku dejiso way inaga go'an tahay baa la yidhi. Naqshad fiican la imaada. Dib baa la iskugu noqday. Aad ii dhegaysto, dib ayaa la iskugu noqday. Tiradii looma sheegin, anaa haddaa mar hore idinka hor dhacay. Tiro saxe, wax macquul gale iyo wax ummaddaa u cuntamayoon xabadna aanan ka dhex dhicin la yimaada lagu yidhi, maadaama aqoon-yahanaad tihiin. Maasha Allah. Soo dhawaada, maasha Allah, soo dhawaada. Waa aad iyo aad.
Maasha Allah, ha soo dhowaada. Ma xaqiiqda waan sheegayaa. Shirkaasi ee ka socday New York shalay iyo beesha caalamkii iyo waqooyiga Soomaaliya ergada aqoon-yahanada ka socotay, waxyaaba badan baa laysku fahmi laaya. Runta laysu sheegaa la rabaa, ma garatay? Maasha Allah, soo dhowaada, maasha Allah. Nimanka waqooyiga ka socdo ee beesha caalamka la shirayo, horta intaanan taa u gudagelin, horta maalimahan waad aragteen rag badan oo waqooyiga Soomaaliya ka soo jeedo oo isu caleema saaray inay madaxweyneyaal yihiin oo laysu geliyey, ma garanaysaa, maasha Allah, loo geliyey fiyoorihii sidii qaabkay ahaan jirta koonfurta Soomaaliya markii la xalinayey ay beesha caalamku u naqshadaysay una dejisay in maamul goboleedyo laga sameeyo koonfurta Soomaaliya. Rag badan oo sida hadda waqooyiga raggan iswada caleema saaraya oo kaleeto iyo isu caleema saareen oo waxay sheegteen inay madaxweyneyaal yihiin. Ugu dambeyntiina shan maamul goboleed baa soo baxay. Waa idinku celinayaa, isku soo duduub marka, maasha Allah. UNDP warbixinta ay soo saartay ee waqooyiga Soomaaliya sida tan weeyaan ee ragga reer waqooyiga la hor keenay. Waxaa lagu yidhi beesha caalamka iyo international community geeska Afrika in la dejiyo yaa ka go'an oo la xasiliyo, maasha Allah. Waxaa la yidhi populationka waqooyiga Soomaaliya ku nool 5 milyan. Horta niyaddiina ka saara la yidhi, waxaasi wax soconayo ama idinka iskugu sheekee la yidhi. Populationka saxdee oo ma garanaysaa, maasha Allah, waa 2,700,000 baa la yidhi. Laba aad ii dhegaysta, Soomaali Maxamed, 2,700,000 oo Soomaali ayaa shanta gobol ee waqooyiga Soomaaliya ku nool baa la yidhi. Degmooyinka ay ka kooban tahayna waxaa la yidhi waa 18 degmo ayaa la yidhi. Stateska ama gobolkana waa shan gobol baa la yidhi. Mar labaad baan idinku celinaya, intaanaan aqoon u lahayn ee la waalay ee miiriyaha iyo ragga aftahanada ee waaleen baan mar labaad idin baraya, ayaad ii dhegaysto. Gobolka Awdal oo border la leh Jabuuti afar degmo weeyaan: waa Boorame, waa Lughaye, waa Saylac iyo hal degmo kaloo magaceeda aan laqin. Waxaa ku xigo gobolka Waqooyi Galbeed, maasha Allah, gobolka Waqooyi Galbeed ayaa ku xigo. Aad ii dhegaysta, waa saddex degmo weeyaan, waa saddex degmo: waa Hargeysa, degmada Hargeysa, degmada Gabiiley iyo degmada Berbera. War aad ii dhegaysta, wayna waaleen. Gabiiley bay gobol kaaga dhigayaan, Berberana gobol bay kaaga dhigayaan. Waa lagu dawakhinaya, laakiin xaqiiqda beesha caalamku ay soo bandhigtay baan idiin sheegaya. Aad ii dhegaysta, saddexdaa degmo iyo Waqooyi Galbeed noqonaya. Baki wakaa Baki, Awdal degmadaa kaleeta weeyaan, maasha Allah. Togdheer, gobolka Togdheer yaanu imaanaynaa, maasha Allah, ee Soomaalida ku nooshahay waa afar degmo weeyaan: waa Burco, Oodweyne iyo Sheekh iyo Buuhoodle weeyaan. Gobolka Sanaag waa saddex degmo: waa Badhan, Ceelaf Weyn iyo Ceergaawo. Gobolka Sool waa afar degmo weeyaan: waa Laasacaanood iyo Caynabo iyo, ma garanaysaa, iyo Taleex iyo hal degmo kaleeto, maasha Allah. Afartaa degmo weeyaan. Qabaa'ilada dagaal la kala qaybiyo la yidhi, maasha Allah, Soomaali Maxamed baa ku nool, tiradeedana ay gaarayso 2,700,000 ay gaarayso, yaa shantaa gobol estimatekeeda la qaybiyo. Saddex degmo oo gobolka Waqooyi Galbeede oo Hargeysa iyo Gabiley iyo Berbera, beesha dhexe ee duryadda reer Sheekh Isxaaq baa tig loo saaray. Aad ii dhegaysta, saddex degmo oo gobolka Awdal ku taala beesha waxaa loo tig loo saaray, maasha Allah, ee Gadabiirse la yidhahdo. Hal degmo oo Saylac la yidhahdana Ciisa tig loo saaray, maasha Allah. Togdheer baa la yimidoo Buuhoodle waaba tan xabadda ay la taagan yihiin oo magaraysaa kaaraha ay Dhulbahantuu saarteen. Saddex degmo yaa Isaaq u saartayoo, maasha Allah, oo Sheekha iyo Oodweyne iyo muxuu ahaa Burco. Waxaa lagu yidhi saddexdaas inkastoo Burco shucac ku yara jiro, qaataa lagu yidhi, beesha Isaaq ha qaataan, maasha Allah. Sanaag baa la yimid, Badhan iyo Ceergaabo waxaa la yidhi Warsangeli iyo Dhulbahantiis ku dhegganaa hala haadaan baa la yidhi. Ceel Afweyn Isaaqow qaataa la yidhi. Isaaqii 7 degmay qaateen waqooyiga Soomaaliya. Waa xaqiiqda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been idiin sheegin. Waa qaabka maanta New York wax loo gorfeeyey laisku fahmi waayo. Waa qaabka maanta New York wax loo gorfeenayay ee laisku fahmi waaye weeyaan. Waxaan waa la iswaalay, waa la iswareeriyey, been baa laysu sheegay, meelo badan baa layska soo galay, TV-yaa laysu furtay, annagaa nala waalay, heesaana lagu waalay, hal degmaa lagaaga dhigayaa gobol. War annaga xataa juqraafigii iyo historygii Soomaaliya ee waddankanaga aan baran lahayn ba xataa nalaga waalay. Aad ii dhegaysta. 4 Soole iyo 2 Sanaage iyo 1 Togdheere, toddoba degmo soo maaha. Daarood Ismaaciil waxaa la yidhi 7 degmay leeyihiin, maxaad ku haystaan baa la yidhi qoladii Isaaq. Maya de ari raabti baan sunnahay, de waan isdhalnahay, raabti baan sunnahay, wax noocaasa la soo. Maya, waxaa lagu yidhi baasha haddii degma ahaan iyo degaan ahaan wax loo qaybsanayo, xaqiiqdaan isu sheegaynaa baa la yidhi, dhabta iyo waxa jira. Waxaa la yidhi 2 degmo oo Sanaage iyo 4 Soole iyo 1 Togdheere waa 7 degmaa lagu yidhi. Nimanka Daarood Ismaaciil miyaad u gashiin baa la yidhi. War maya de geelana wuu isdaaqaayo, geela Habar Jecel halkaas u baxaayo, geela baalka kala saca muxuu ahaa Habar Yoonis xaggaasu galaayo, dabka isku nooc baa loogu dhajiyaayo, howlo noocaasay galeen. Adigu ha socoto oo isku soo duduub. Idinku waxaa la yidhi maasha Allah, idinku maadaama beeshii dhexe ee madaxweynahana qaadatay arrintan way soo fasilantay wayna soo afjarantay baa lagu yidhi. Ma wallaahi Isaaq 7 degme, Daaroodna 7 degme. Waa xaqiiqda dhabta. Ninka raba inuu taariikh fahmo ama shirka maanta New York ka socdo ama maamul goboleedka laga dhisi rabo waqooyiga Soomaaliya qaabka ajandihiisa uu yahay baan ka hor dhacayaanoo duqbulo. Way igu xanaaqayaan, idinma caynaya walaalahayga Soomaaliyeed, idinma caynaya walaalahayga Soomaaliyeed, ma garanaysaa, idinmana xaqirayo, been iyo barbagandana idinka sheegi maayo. Maasha Allah, waxani waa process socdo. Waad aragteen ee ragga faraha badan ee Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya ka soo jeedo ee ku dhawaaqaya inay madaxweyneyaal yihiin, shirka New York ka socdo ee aqoon-yahanada la isugu keenay ee waqooyiga Soomaaliya ka socdo, halkan lagu gorfeynayo weeyaan arrinteeda. Aniguna nin wargaleeno waxaanahay, maasha Allah, waxaan qojoqojeeyo ee ma garanaysaa, aad iyo aad u qojoqojeeyo, ma garanaysaa, waan isfahmaynaa, aad baan isu fahmaynaa. Marka ulajeedada aniga aan arrintan u soo bandhigayo horta way soo bixi doontaa, wax qarsoon maa. Nimankii aqoon-yahanada ahaa ee PhD-ga watay hal ajando yay horta soo saareen. Horta laba ajando weeyaan. Ajandaha hal ajando oo ayagoo u muhiimsan oo maasha Allah waqooyi galbeed iyo Togdheer iyo Sanaag Habaryoonista degan maasha Allah laga wada hadlayo waxaa weeyaan Daarood Ismaaciil waxay yidhaahdeen abtir ahaan baan simannahay. Waa arrinta noocan ay u dhigeen. Waa la bedelay degmooyinkii, waa la bedelay gobolladii, waa la bedelay howlihii kaleeto iyo geeldaaqii iyo tuulooyinkii waa la bedelay. Waxay yidhaahdeen Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq abtir ahaan baan simannahay bay dheheen. Abtir ahaan ayaanu simannahay oo dee taariikhdu soo jireenka ee weligeed soo jirtay ee ma garanaysaaye weligeed yaallaheed geeska Afrika ama Soomaali ku dhaqmaysa ama ku qaybsan jirna waxaa weeyaan bay dheheen abtir ahaan baanu simannahay bay dheheen. Maadaama abtir ahaan annagu aanu simannahay waxaa weeyaan maasha Allah waanaan abtir ahaan si kastoo ay noqotoba abtir ahaan uu socdaa. Ha socdaa lagu yidhi maasha Allah, ka saaraa lagu yidhi Hawiyaha iyo Daaroodka koonfurta degan waad ka go'deenoo ka saaraa lagu yidhi, ka gooye. Waqooyigan ka hadlaynaa bali waqooyiga maadaama aad abtir ahaan simantihiin dee wixiini way cadihiin inaad abtir ahaan simantihiin baa lagu yidhi. Warsangeli iyo Dhulbahante israaciyaa lagu yidhi Daarood ahaan u soo qaato abtir ahaan aan idiin sinno. Isaaqna oo maasha Allah Habar Jecle iyo Habar macnaha wixii dhan isku jirana abtir ahaan aan idiin sinna lagu yidhi. Waad simantihiin, aad baad u simantihiin oo de meelaan macnaha haddee taariikhdiina idima kala eexanin een degmooyinkii iyo dhulkii iyo tarotarigii lagu xisaabtamayana idima aynan ma garanaysaaye maasha Allah idima aysan xaqirin ee xaggay wax iska qaban laayihiin baa la yidhi. Maya, abtir ahaan baan simannahay bay yidhaahdeen. Abtir ahaan wada ragga de waxaa weeyaan maasha Allah aad iyo aad abtir ahaan baan haddaad simantihiin dee haddana waad simantihiin baa lagu yidhi. Ayaguna 7 degmay waqooyiga ku leeyihiin, idinkuna 7 degmaad waqooyiga ku leedihiin baa la yidhi maasha Allah. Marka Hadduu Gadabiirsi idin raaco, marka horeeto ayagu saddex maamul goboleed iyo horta intuu shirka maalinka u horreysuu furmayey, saddex maamul goboleed ba horta naqshadda soo dhigeen miiska. Laba maamul goboleed oo beesha Isaaq ay hogaaminayso inay hadda federaalka la tagto ku gorgordonto, hal maamul goboleedna unknown laga dhigo oo ma garanaysaa waa toddoban degme ee bartan haddaan ka dhawaajiyay bannaanka hadda usoo baxday weeyaan, maasha Allah. Kuwa reer Somaliland waxay leeyihin waxaan waa la qirinayay ilmaadeereel naftirkayga sujuud baa ka ahay, garam garam baan ka ahay, aad ulama soconin. Taariikhdii baad naga wareeriseen, juqraafigii aan baran lahayn oo dhan baad naga wareeriseen. Ilaa amarka New York iyo shirkan ka socdaa waxaan fashiliyey iyo magar manifestiyadan soo baxayaa ina fashiliyey, maasha Allah. Marka waxaa lagu yidhi abtirahaadna waa siman tihiin, degmooyinna waa siman tihiin waqooyiga Soomaaliya. Waxaa lagu yidhi marka aan sidaa idiin kala saarno, toddobada degmo beesha dhexe ee Isaaq qaataa lagu yidhi, toddobada degmona Daarood ha qaato, 40 degmana waxaa lagu yidhi Ciisaha iyo Gadabiirsiga ha kala qaybsadaan. Wayba kala leeyihin, saddexna dee Awdal waxa iskale qoladan, maasha Allah. Okay, pointiga imaanaya marka, pointiga iyo arrinta laysku mari laayahay ee ka socota New York, nimanka aqoon-yahanadaha ee beesha Isaaq ka socday, reetolkay naftirkoodii isha isku fifiirinayaan. Habar Yunis beesha la yidhaahdo waxay rabtaa, maadaama xaaladdan siyaasadeed muddo badan ay soo qasneed, marba haddii galaguur uu ka socdo waqooyiga Soomaaliya, beesha Garxajis oo Ciidagale iyo Habar Yunis oo iswadato in ay gacanta ku dhigto, jilibkana u dhigato maamul goboleed ay ayadu gacanta ku hayso. Aad ii dhegaysa. Habar Jecle ayadana sidoo kaleeto, in kasta oo ma garanaysaaye ay u hanqaltaagayso oo ma garanaysaaye hawsheeda ay isleedahay, haddiiba bahashan ay baraka male ay gaarto oo ma garanaysaaye, maasha Allah, ee la kala socodsiin waayo, Daaroodkan iyo Dhulbahantahan aad kula biirtaan. Atin maxay wataan Ceelafweyn atin waxaan u malaynayaa anano aad uma sii geli kara baashaas, laakiin adigu Habar Jecle waxay rabtaa laba meeloodba Sacad Muuse say hadda isu kaashadaan, inay isu kaashadaan oo maamul goboleed awood leh inay soo saaraan. Aad ii dhegaysta. Marka labadii maamul goboleed baanan toddoba degmo haddii la qaybiyo laba maamul goboleed ma noqonayso. Toddobada degmana haddii aan idiin fasiro si fiican idinku sheeg sheegana isma qaadan karaan, because gobolka Sanaag hal degmaa ka imaanayso, because Soomaaliyana wixii noqon karo ninaan naftarkayga baa wareera naftarkayga waxaan waxay u baahan tahay waa sir badan weeyaan, meelaan ka qabtaan garan la waa wada scandal socda weeye. Wallaahi oo billahi tallah waa scandal socda weeyaan, wax la dhadhoowayey oo muddo badan naga qarsoonaa oo muddo badan ma garanaysaa, maasha Allah, muddo badan inaga qarsoonaa oo muddo badan nala wareeriyey oo idaacaduna wareeriyeen oo aftahan una wareeriyey, yaa saa iigu soo meexanays. Meel aan ka bilaabaan garan lahay, meel allaala meel aan ka waa inaan taxano ka dhiga weeyaan, waa inaan taxano ka dhigaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi aan taxano ka dhigaa. Waa scandal fashilmay weeyaan, mugtahay, scandal fashilmay weeyaan, waa scandal fashilmay weeye, maasha Allah. Waa nimayo raali noqdo. Wallaahi billahi tallahi, wallaahi oo billahi tallahi, naftirkayga waa wareeray, beena idiin sheegay baa koo dhaa, naftirkayga waa wareeray. Laakiin xaqiiqdu waxaa weeyaan waxaan waa war gorfeey caawa kuwii gabyi jiray caawa ama kuwii af Soomaaliga badnaabay, war baasha gorfeeye wataas duqbilow dhex bartanku idinku dhuftay, gorfeeye, aad iyo aad u gorfeeye, beenna mehe, aad u gorfeeye. Meesha keliya horta anigu aan aad ula yaabay waxaa weeyaan, aad i dhegaysto, dadku waa wax loo xeeriye weeyaan, waxoo dhan sirtoo dhan bannaanka ma keeni kara moogta. Raaxidadkay reetolkay de idinkuna love iyo like baad iisoo diraysaan moogta, love iyo like baad iisoo diraysaan.
Inaan, ma garanaysaaye, xataa intii yareedna xataa aan bannaanka keenaan rabtaan moogta. Intii yareed xataa inaan bannaanka keenaad rabtaan. Hasha arrin een Soomaali ku dejinayo waxaa weeyaan, hasha arrin een Soomaali ku dejinayo, aad iyo aad idinku dejinayo waxaa weeyaan, soo dhowaada, maasha Allah. Waan ka hadli doonaa, maasha Allah, warbixino badan oo kalena way soo gaari doonaan ee aad iyo aad loola yaabay ee beesha caalamka aad ula yaabtay waxaa weeyaan niman waaweyn oo aad u waaweyn, aqoon-yahane PhD holder eh, waa wada PhD holder, waqooyiga Soomaaliya ragga ka socda, way naga aqoon badiyaan, way naga waxbarasho badan yihiin, maasha Allah, waana naga xadaaradoodana waa aad bay nooga sarreysaa. Aad i dhegeysto. Waxay yidhaahdeen warbixin baa laga dhegeysanaya. Warbixintii laga dhegeysanayay beesha caalamka dhan dhagaha taagaysay yaa waxaa ku jirtay in shan gobol oo Ingiriiska uu gumaysanayay, 18 degmo, afar qabiil, populationkoodana uu yahay 4 milyan, muxuu ah, 5 milyan. Waa la dhegaystay, maasha Allah. Luuqadda afka khalaad bay kusoo qorteen, waa gudbiyeen, waa la dhegaystay. Waxaan beesha caalamkan la sheegaya waa kuwiina gumaysanaya inoo jajeexay ee, ma garanaysaa, ee aynu gumaysanaya, waxaan inoo dildilaaciyey, satellite-da kor intay noo dhigteen na sawiranaya, waxaana way noogyihiin moogtaa. Waxaa lagu yidhi Soomaaliya iyo Somaliland weli ma kala goyn baa lagu yidhi. Ma la socotaan? Haa, laakiin annagu self declare baan nahay muddo 25 sane, 27 sane yaan ismaamul ahayn, dimuqraadi ahayn, waan ognahay baa lagu yidhi. Maasha Allah, nabaddu waa wax loo baahan yahay, wax la soo dhaweynayo weeyaan, waanu garanay. Haye, maasha Allah. Laba saddex su'aalood oo aad u muhiimsanaa oo la isweydiiyey oo anoo Soomaali ah iyo idinkoo Soomaali oo hadda dhegaysanaysaan oo idinka dahsoonayd ood la yaabi doontaa ba jirto. Waxaa lagu yidhi su-aasha koowaad, tiri ahaan populationka ummadda Soomaaliyeed ma la socotaan baa lagu yidhi. Waa ka dhaga adeegeen, cid ka jawaabtay ma leh. Su-aasha labaadee la weydiiyey waxaa la yidhi maadaama aad cadaalad darro oga tagteen koonfurta Soomaaliya oo nila gacan bidixeeyey, idinku cadaaladdu ma fasheen baa lagu yidhi. Haa bay yidhaahdeen. Fasiraa lagu yidhi. Dirya Daarood maxu qaybsanna bay yidhahdeen. Waanu garanay. Okay, Dirya Daarood haddaa wax u qaybsateen, see u kala qaateen baa la yidhi awoodda dalka ugu sarraysay? Inaga daaya lagu yidhi waxa hoose. Dirya Daarood haddaad u kala qaybsateen awoodda dalka u sarrayso, sidee baad awoodda u kala qaybsateen baa la yidhi. Madaxweynaha waaye? Waa Dir. Madaxweyne ku-xigeenkana waaye? Waa Dir. Halkaa inoogu haya lagu yidhi, maasha Allah. Su-aasha saddexaadee la weydiiyo waxaa weeyaan districtyadu miyaa la siman yahay mise waa la kala badan yahay bay yidhahdeen. Su-aasha triga aad aad ii dhegaysto. Waxay yidhaahdeen waa la kala badan yahay. Sidee baa loo kala badan yahay baa la yidhi. Waxay yidhaahdeen qabaa'ilada qaar hal degmay leeyihiin, qabaa'ilada qaarna laba degmay leeyihiin baa la yidhi. Okay, waxaa la yidhi qabaa'ilada qaar ee halka degmale inoo sheegaa lagu yidhi. Tusaale Saylac, degmada Saylac oo kaleetay soo qaateen. Waxay yidhaahdeen hal beesha Saylac degto oo loo yaqaano Ciiso, majoritygeedana Etoobiya iyo Jabuuti u degan yihiin, hal degmay Somaliland ku leeyihiin baa la yidhi. Waanu garanay. Yaa ku xigo ama yaa ugu badan baa la yidhi. Waxay yidhaahdeen beesha dhexe oo markaas ayagu yidhaahdeen durriyadda reer Sheekh Isxaaq yaa ugu degmo badan bay yidhahdeen, maasha Allah. Okay, intayna taa u gudbin baa lagu yidhi yaa middle eh ama yaa soo labalabeeyaa lagu yidhi. Waxay sheegeen beesha Dhulbahante, Daraawiishta sheegeen, oo waxay yidhaahdeen beesha Darwiish ama Dhulbahante, ethnic of Dhulbahante was the second, ma garanaysa, ama I mean mana badno oo labada macnaha Warsangeli iyo Gadabiirsi iyo Ciise way ka degmo badan yihiin bay yidhahdeen. Okay, majorityga ugu degmo badan ama ugu dhul badan waayaa la yidhi. Marka waxay yidhaahdeen waa beesha dhexe ama beesha Isaaq weeyaan, maasha Allah. Waxaa lagu yidhi su-aashii u horeysay iyo su-aashan hadda u dambaysa eed jawaabteeda bixinaysaan isma qaadan kartaa lagu yidhi. Cadaalad darrada ka soo cararteen ee koonfurta Soomaaliya aad uga soo cararteen tanaa keenaysaa lagu yidhi.
Su-aasha ugu horreysay waxaan idin weydiinay baa la yidhi, ama aydhiyada ama aqoon isweydaarsiga ama gogol xaarka maamul goboleedka aan rabna inaan u samayno waqooyiga Soomaaliya, tan baa burburinayso, maasha Allah. Waxaa lagu yidhi su-aashii ugu horreysay, sideebaad awoodda u qaybsataan baa la yidhi, yaase dego oo qaab noce Dir iyo Daarood baan u qaybsannaa baad tirahdeen baa la yidhi. Waanu garanno oo labadii ugu sarraysay Dir baad siiseen. Degmooyinkii markaan idin weydiinay haddarana waxaad inoo sheegteen inay dadka haddar kala baxbaxaan oo Isaaqna uu beesha ugu laandheeraysan ugu degmo badan yahay oo isku duuban. Daaroodkii marka u horreysay aad noo sheegteen oo Dir iyo Daarood baan wax u qaybsannaa tirahdeen, haddar aad kala qaadeen oo Warsangeli laba degmaa siiseen oo macaldirtiyaa sii kala qaadeen oo naftirkeedii, ma garanaysaa, maasha Allah, aad hal degmo siiseen. Cadaalad darrada waxaa la yidhi Geeska Afrika meel walba ayay ka jirtaa baa la yidhi, meel walba iyo tuulo walba iyo degmo walba ayay ka jirtaa baa la yidhi. Marka waxaa lagu yidhi riisannada caalamku idiin aqoonsan waayey ee dowlad u noqon weyseen, sababaha ugu badan ee beesha caalamka iyo international communitygu arkaan waa taa baa lagu yidhi. Taaha laga socdaa lagu yidhi. Kala guurkan hadda socdo iyo arrintan hadda socoto ha la gorfeeyaa la yidhi. Marka maasha Allah, ha la gorfeeyo, aan kor imaanno, aanu ka sheekaysanno, aanu u gogol xaarno sidii maamul goboleedyo sida koonfurta Soomaaliya oo xabad ka taagnayd oo dil u ka taagnaa oo dhac ka taagnaa oo dadku is ogoleen yaan dejinnay baa la yidhi. Waan dejinnay. Beesha caalamka intay u fariisatay, AMISOM u keentay, ma garanaysaa, maasha Allah, loo fariistay yaa la dejiyey. Shan gobol baa laga soo saaray baa la yidhi. Waqooyiga Soomaaliyana laba gobol baan ka rabnaa baa la yidhi. Nimankii Isaaqna waxay yidhahdeen saddex gobol hadduusan ahayn waxaa baa lagu kala dhaqaaq. Wixii ka soo bixi doona gadaal, hadday beesha caalamku rabto inay AMISOM geyso, hadday beesha caalamku rabto inay kala furfurto, hadday beesha caalamku rabto howlo kaleeto, hadday socdaan, Allahu aclam, gadaal baan ka ogaan doonaa insha Allah waxay tahay. Laakiin xaqiiqdiiba maanta bannaanka la keenay, idaacadaha la isticmaalayo, maasha Allah, aadka loo isticmaalayo, Af Soomaali xataa yuusan garan Duqbilow, laakiin hadda waad fahanteen, maasha Allah. Wax badan baad fahansiiso maa aad iyo aad. Saddex qodob baan hadda aad idiin fahansiiso maa, maasha Allah. Saddexda qodob aan idin fahansiiye waxaa weeyaan in Soomaaliya ay ku nooshahay 12 milyan oo Soomaaliya. Nin walba waa inuu ka shaqaysiiyo homoga. 12 milyan inay Soomaaliya qariiradda sabanka ay ku nooshahay. 3 milyan Soomaaliya waxay isla qirtay inay caasimadda ama gobolka Banaadir ay ku nooshahay. Dhac. 9 milyan yaa soo hartay iyo 17 gobol oo Soomaaliya ay ka mid tahay baa soo hartay. Shan gobol oo Soomaaliya ka mida waxay hoosta ka xariiqeen inay 5 milyan populationkeeda u yahay. Adoo Soomaaliya isweydii, beesha caalamkuna u cunta moysaye, 4 milyan miyay ku nooshahay 12 gobol oo Soomaaliya ka mid ah? Jawaabtu waa maya weeyaan. Waqooyiga Soomaaliya waa shan gobol weeyaan iyo 18 degmo. 18kii degmo ayaan beesha caalamkiibaad inoo fasirtay, anigiina waa sii fasiray, maasha Allah. Beesha ugu degmo badnaanayso waa laba beelood weeye. Haddii la kala qaadqaadana dee Dhulbahante yaa horta miiska soo fadhiista, wallahi been maaha. Haddii la kala baxbaxo oo qaabkay wax u socot may hawshaa geli maaya, hadda dib baan u dhigayaa. War waan idin salaamayaa, maasha Allah, meel walbaad joogtiin. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis Macowkii ka yara Bashiir Ballaa Matanaan, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashoo dariskiis ku noola uraawna garsee kuusa haajaa badan haajaa bakaja lagti baan. War hadalkii way kala fakada xataa maanta, maasha Allah. Iga raali noqdo reer Somaliland, sirtan dhan inaan fashilay ma rabin, waa ka hor dhacay. Aad iyo aad baan isu cambaaray. War Duqbilow, aad iyo aad baan kuu cambaareynayaa. Duqbilow Kablow Faarax Macowkii, aad iyo aad baan kuu cambaareynayaa Duqbilow, adoona af Soomaali garanaynin, garam garam eh gudhow eh, yaa sirtii ummadda bannaanka keentay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.